Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iskoonaqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub waxaa dib ugu soo laabanaya barnaamijkeena jacaylka. Martina oo ah saaxiibkay Qaasim oo maanta si qurux badan iisoo tixgeliyey oo igu ixtiraamay, waqtigiisa iisoo huray oo barnaamijkan jacaylka 15 su'aal aan ku weydiin doono. Farxada ii tahay maanta inaa Qaasim garabkeyga uu fadhiyay, si wanaagsan aa u wareysto. Saaxiib qaali, soo dhawow.
Walaalkii, ana xitaa farxada ii tahay inaa YouTube-kaaga kasoo muuqdo.
Si wanaagsan.
Su'aalaha maanta wadadna diyaara u ahay, ma fahante? Marar badan aan rajeynaya inaan kasoo muuqdo barnaamijkan, laakiin maanta ii suurto gashay. Diyaar aan u ahay su'aalaha wadid dhan inaan ka jawaabo, insha Allah.
Saaxiib waa saaxiibteedina waxaa ka codsanaa inay si qurux badan ay usoo dhawaan saaxiibkii Qaasim.
Aad iyo aad.
Waqtigiisa noo soo huray oo barnaamijkan qayb naga qaatay. Haddana su'aasha barnaamijkeena waa noo bilaabanaa. Diyaarataa waa malayn?
Diyaar ah.
Okay, su'aasha koowaad waxay dhehaysaa: maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Wallaahi horta jecel oo jiraa.
Si wanaagsan.
Ma fahante? Dadka qaar waxay dhahaan jecel ma jiro, laakiin anaasaa aaminsanahay jecel kugu jiraa, inuu jiraa aaminsanahay.
Si wanaagsan. Jacaylka waxaa aaminsan tahay Inuu jiro aaminsan tahay.
inuu jiro. Haa.
Okay, aad waa maastay. Taasna su'aasha koowaad waaye. Su'aasha labaadna waxay dhehaysaa: jacaylka inuu yahay lacag ma aaminsan tahay?
Wallaahi qofba si oo u qaataa, laakiin dadka oo u maleeya macnaha inuu jaceylka lacag yahay, ani ahaanteyda ma saxna, sababtoo ah qofka markaa jeceshahay lacag ha lahaado ama yoo lahaanin, jaceylkaasa wax walba ka weyn.
Intaba kuu muuqanayna le.
Haa, lacag iyo waxba waxaad sheegaysbo.
Okay, aad
marka jaceylka runkaa yahay waay, laakiin hadduu oo been kaa yahay, lacagta waa raace, qasab waay.
oo been uu ka yahay Si wanaagsan, aad waa mahadsan tahay. Su'aasha saddexaadna waxay dhehaysaa: jacaylka inuu jiro waxyaabo aad ku caddaynayso ma jiraan?
Waxyaabaa ku caddeynaya?
Haa, jacaylka inuu jiro waxyaabo aad ku caddaynayso.
Haa, waxyaabahaas anaaba soo arkay, mogtahay, waxaa ana soo arkay oo soo tijaabiye waaye.
Si wanaagsan.
Inay jiraan markaas waxaa waa iska cad waaye. Teeda kale waxaad dareemaysaa markaa qofka oo aa isbaratiin oo kale jecel marka aa u dareentid, aad dareemay macnaha jecel inuu jiro. Markaa qofka raadinaysid oo tabaysid daqiiqad daqiiqad inaad la hadashid aa rabtid, markaasoo kale waa tabay jecelka qofkaasaad tabay. Jecelka inuu jirona waaba ogaadaba, anaa tijaabiyey.
Si wanaagsan. Waa ma dhahay, ma dhehaysid ee qof kale ku arkay?
Qof kale ku arkay ama waxaa misdhahay, laakiin waxa ana arkay ama waxa ii muuqda oo arka waa.
Okay, aad waa mahadsantahay. Su'aasha afraadna waxay dhehaysaa: jacaylka waqti badan qaato iyo midka waqti gaaban qaato, midkee wanaagsan?
Wallaahi kan oo waqtiga dheer, sababtoo ah jecel haddii la dhaho waxaa la rabaa qofkan qof amar horta waxaa jeclaan kartaa qof aad soo xulatay oo aad ku qanacsan tahay, wuxuu raba ahaado aad ku qanacsan tahay. Marka haddii la dhaho jaceylka yani waa soo gaabana, yani qofkaasoo kale jecel ma idinka ah oo dadka lacagta raadinaya camal. Ma fahmaysaa?
Ma fahmaysiin.
Haa, laakiin haddii jecel run uu yahay, wuxuu ku qurux badan yahay inuu dheeraado muddo dheer, adii 2 sano, 3 sano kadib guur oo isku bedelo.
Si wanaagsan.
Jecelka saxda kaas waaye.
Marka adiga waxaa dhehaysaa midka dheer ayaa wanaagsan.
Kaasaa wanaagsan, haa, oo miro dhal leh. Laakiin kan kaaban waxaa waaye waa lagu kala yaaca, qofkan maba ku dareemaya markaas inaad jeceshahay in kale xataa.
Sax, aad u mahadsan tahay. Su'aasha kalena waxay dhehaysaa: jacayl ma jiro ee jirkaa isku baahan, midaas ma aaminsan tahay?
Walaa dadka qaar dhahan, laakiin dadka qaar waxaa waaye oo waxaas aaminsan, ani ahaanteyda ma aaminsani. Dadaa dhahayo jeceyl ma jiro laakiin jirkaa isku baahan. Dadkaas waa dadka jacaylka aaminsanin waa oo waxba la ahayn baadi. Laakiin runtaa waxay tahay inuu jecel jiro. Jir iyo waxaasna beentaaba.
Aysan jirin.
Haa, waxaas wax mala abaal waa dadka qaar ay kansadeen waade.
Okay, su'aasha oo u adag oo ku weydiinaya barnaamijkeena dhexbartama oo maraa. Waxaa ku weydiinaya: adiga jecel ma leedahay?
Ani waqti xadarkaan ma lihi, laakiin waa lahaa jire.
Walaan jirta, laakiin hadda ma leedid?
Ma hadda single aade.
Okay, gabdhahan video waa daawan doonaan. Saaxiibkii Qaasim aa lagu soo yaaco.
Qofkii igu soo yaaci karo igu soo yaaca, diyaar waaye.
Waa soo dhaweynaysaa maano?
Waqti waxaa jirta oo bismillah habeenka xataa ma seexan jirin. Wallaahi saa subax habeenkii 2 saac saa koor u galo ilaa habeenkii salaad soo sarnaa jire. Waqti ahayd ma waxaan arkay 7 saac, 8 saac, 9 saac anoo kool bis saarnaa, laakiin hadda Hadda waxaa haa sheeko bis.
Sheeko leh.
Hadda dadka qaar waxay sameeyaan mataqaanaa, markii oo taleefanka ay hadlayaan oo kale meel iska saarayaan, meel iska dhigayaan oo iska baxayaan, iska danaysanayaan, markaas kadib haa markaas ay soo dhiganayaan.
soo dhiganayaan,
Laakiin kan waa la hadlaayay 9 saac, waa la hadlaayay.
Kala caajisaysiin.
8 saac waa la hadlaayay. Maya, isagoo kala cajisanayaan qofkaas, qof isfahanay oo sanad ku dhawaad sanad isla socno.
Si wanaagsan.
Kadib waa isfahmi weyne, waxaa waaye waqtigaa meesha ku ekaa.
Okay, jawaabtaada waxaa leedahay jacayl melihi.
Jacayl hadda meli, laakiin waa laha jire.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa, lacalla haddaa jacayl, haddaa saaxiib aa leedahay, saaxiibtaada ma u fasixi laheed inay saaxiib ay yeelato, wiil saaxiib ay la noqoto?
Saaxiibka kale ee qof yaraantoodii ee saaxiib ahaayeen oo kale, ee walaalo ahaayeen oo kale, waa ogolaa kara, laakiin qof hadda isbarteen saaxiib ma wala naqan karabe.
Laakiin qof ay yaraantooda saaxiib ahaayeen walaaltinimo ama walaaltinimo ay ka dhexeyso, labada og yahay walaaltinimadaas inay ka dhexeyso, qofkaasoo caadi waaye.
Oo
Ay anigu waa leeyahay mogta gabdho asxaab ahaayeen, isku dugsi ahaayeen.
Si wanaagsan.
Saasoo kale iyadana way lahaa kartaa, laakiin qof oo isla markaas ee baratay saaxiibkii waa makeelaani.
Sax, taas ma yeelaysid.
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Weligaa jacayl ma kusoo guuldareysatay?
Qof aad jeclaada macnaha inaa waaya?
Haa, ma kusoo guuldareysatay?
Haa.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Laakiin xilli waxaa waaye xilli hore eed. Gabar aad jeclaadaa jirtay oo May, social media ma ku jirin.
Xilligaas social media ma ku jirta?
Gabar ciyaalka xaafadda iska ah markaas. Gabar oo iskuulka dhiganaysaa jirta aad jeclaaday. Kadib waa u sheegtay, ayadana xoogaha way rabta, laakiin ma aqaan. Waa isfahmi.
Waayaa idin kala geeyey.
Haa, kadib waa iska dhaafabo, ma isku mashquulin anne.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Dadka jacaylka kusoo guuldareystay maxaa taloo asii leedahay oo aniga baa ka mid ah?
Wallaahi saaxiib, waxaa leeyahay adi horta waa si fiican kuula socdaa. Dad waxaa jiro oo adi camal ah, ana xataa adigoo kula mid ah, sababtoo ah qof aa hor u jeclaaday aa waaya mogtaa.
Sax, aad sheekeynaya.
Dadkaas waxaa leeyahay haa, dadkaas Sax waa, dadkaas waxaa leeyahay inaynay jebin. Wallaahi qof haddaa weysid, waxaa helay qof kale ka wanaagsan. Waxaa laga yaaba qofkaas shar inuu ku ahay oo macnaha Ilaahay ku mootiyey, ma fahanti? Laakiin weligaa ma la nii jabo, nolosha ma laga quusto. Qofkan haddaa isfahmi weysaan xataa adoo jecel, waxaa niyadda laga dhadhacsiiyaa inaadan aad tabeynin oo qof kale aa helaysid, ma fahanti? Shanta farood Ilaahay masam dadka dhan isku mid ma ahan.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad weyso qofkaas oo aad rabtay aa u baahneed, beri qof adig kuu baahan oo adna aad jeclaatid inaad heshid. Marka nolosha ma laga nii jabo, kalsooni badan la isku qabaa, ma fahanti? Adoo jeclaa waxaa la iska dhigaa, waa la ismootiyaa macnaha.
Waa la is-ilowsiiyaa.
Ma fahmaysaa? Haa, ani walaa waa soo arkay anoo jecel qofkaan aan u baahanahay oo aan ka tegi karin oo mar walba aan wacaayo.
Sax, jaakadaas samaynaysa.
Haddana waxaa isdhahayniyo waa iska boboojinaya, ma fahanti? Kadibna waxaa waaye waa dareemi kartaa, waa iska dhaafay. Qofka hadduu kuu soo jeedin Waa laga gaabsadaa.
Waa laga gaabsadaa. Inkastoo jacaylkana uu Aad u adag tahay inaad gaabsatid.
Wuu jiraa. Sax waaye, way adag tahay, laakiin waa la isku dayaa. Wax walba isku day waa mogtaa.
Si wanaagsan.
Haddaa isku dayid marar badan oo naftaada aad ka dhaadhicisid inaad qofkaas tabeynin oo kale, aad qof kale iska baratid, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu isfahantiin oo qofkan ku ilaawsiiyo. Laakiin haddaa dhahdid qofkan aa jeclaay waa waaye, jecel ma rabo, wax faa'iido ay keenaysa malaha.
Adkaay dhan oo kaa soo bixi.
Haa, wax faa'iido ay keenaysa malaha.
Sax, qofkaas waa kaa danaystay, anna waa danaysanaya taagan.
Saas waay, haa. Ani qofka anoo jecel haddii xataa oo iga tago, anoo u baahan, wallahi billahi talaahi, oo qof kale xataa iisoo carfiin oo qof kale aan rabin oo iyada aan jeclaha bis, waa iska mashquulinaa.
Caloosha xiranay.
Haa.
Okay, aad Aad waa mahadsan tahay.
Dhuunta isku qabanaa.
Su-aasha 10aadna waxay dhehaysaa, labada qof is jecel maxaa tala aasii lahayd?
Labada qof jecel waxaa tala sii lahay inay daacad isku noqdaan. Labada qof hadday daacad isku yihiin, wax badanaa toosaayo. Ma fahmaysaa? Laakiin haddii far kaleed fool ma dhaqdaan lah.
Si wanaagsan.
Labada qof hadday isku tiirsan yihiin oo qofkan qof kale ku kalsoon yahay oo wax walba isla wadaagayaan, wax walba isla qaybsanayaan, farxad, murug, wax walba hadday aato isla qaybsanayaan, Wallahi noloshooda waxay noqonayaan nolol qurux badan.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii la dhaho hal meel ka socon, wiilkaa jacaylka u badan yahay ama gabadha jacaylka u badan yahay, wax hagaagaya ma laha.
Wax hagaagaya ma
Waxaa ani tala ahaan sii lahay.
Soomaalideena badisay u badan tahay.
Saasay u badan tahay. Laakiin waxaa tala sii lahaa labada qof hadda isku toosan oo Ilaahay isku toosiye, labada kale qolo cama sheegin, laakiin labada qof isku toosan oo isjecel waxaa tala ahaan sii lahay inay macnaha isku kalsoonaadaan, ee niyad isku dhisaan, ee farxad isla qaybsadaan, wax walba isla qaybsadaan, ee wada jiraan, ee gacmaha wada qabsadaan.
Si wanaagsan. Okay, dadka isjecel video daawanayo, waa saaxiibkay Qaasim wuxuu idin sheegay hala qaato, waxaa guuleysanaysiin waay, waxaa bilaa faa'iido ma aha.
Bilaa faa'iido ma laha, sax waay.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha 11aadna waxay dhehaysaa, jaceyl iyo lacag yaa qaadan lahayd?
Aan ahaanteyda niyo lacag waxay tahay malaha. Lacag saaxiib bay kusoo geli bayna kaa baxee.
Si wanaagsan.
Lacag maanta haddaa heshid, wallaahi haddaa maanta haysatid, beri ma haysatid.
Si wanaagsan.
Haddaa maanta lacag haysaninna, beri waa haysataa.
Si wanaagsan.
Ma fahmaysaa? Marka jacayl iyo lacag haddii la dhaho, ani jacaylaa qaadanaa.
Jacaylkaa qaadan.
Aa, lacag waxay tahay malaha.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Lacagtana muhiim waaye. Su-aasha labaad waxay dhehaysaa, jacaylka maxaa u dooratay, lacagtana waa muhiim?
Taas waxaa waaye idan hadda kaaga jawaabi rabe. Yacni waxaa u doorta waxay tahay maanta lacag daa oo maanta oo lacag ah haysanin oo kale, beri waxaa laga yaabaa inay kusoo gasho, aad taajir naqatid.
Si wanaagsan.
Ma fahmaysaa? Qof waxaa laga yaabaa maanta aa lacag darteed ugu tagtay, beri inaa baabuurkiisa ama wixiisa aad tirtid ama gurigiisa shaqaale aa ka naqatid aa laga yaabaa.
Adoo waddada lagu heenayo inuu lifta ku siiyo.
Haa, laga yaabaa. Marka Waxaa leeyahay ani ahaan lacagta anu u jeedo, lacagta horta waa loo baahan yahay, nafta u baahan.
Wanaagsan. Si wanaagsan.
Bee maaha, laakiin waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan jacaylka.
Si wanaagsan. Marka adig?
Lacag aan lacag ma isku haleynaya. Lacag waxaa waaye maanta adoo faqiir eh wallaahi oo dhulka taalid. Beri waxaa laga yaabaa inay dabaqyo iyo balaayo baabuur kuu socoto.
Si wanaagsan.
Ma fahmino?
Adduunka mar buu isrogaa.
Adduunyada marba si waaye.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Marka lacag waxaa waaye iyadoo muhiim ay tahay aanan jecelka dooranaa.
Okay. Su-aasha kale waxay dhehaysaa, gabar caana weligaa ma jeclaatay?
Gabar caan ahaa? May, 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 may.
Weligaa ma jeclaan?
Gabar caan ma jeclaan.
Okay. Su-aasha kale waxay dhehaysaa, su-aasha 14aad, ragga caanka ah inta badan gabdhaha caanka ah badi misku imaanayaan, micnaha ma isdaneeyaan?
Oo jecel camal eh?
Haa, jacayl.
Wallaahi way kala tahay.
Taas maxay ku dhacday?
Dad waxaa jira mataqaanaa oo dadka caanka leh, qof caan isoo caan eh, qof kaloo caan bis ugu baxdaa. Laakiin inta badan dadka caanka ah waa iska jaakaraan, ma fahmaysaa? Gabadhii wiil haddii yihiinbo, waxay isleedahay qofka ama qofkan ku buusaa. Gabadha hadday ay jeclaata ninkane, waxay isleedahay ama ku buusaa.
Ama kugu daadiyaa.
Aa, ma fahant? Gambadaa lagu wada jiraa.
Marka ciladaasaa jirta, qof walba baakin oo gale.
Laakiin wuu ku jiraa asagoo qofkaan jecel u sheegan karo. Waxaa ugu fudud qof caan ahayn oo maanta oo ciyaalka xaafadda iska ah inay u sheegato, sababtaa qofkan waxay isdhehayaa caanka ah niyow hadhow ama inuu ku ceebeeyo ama cod kaa qaado ama qoraaladaada oo dad tusaa.
Si wanaagsan.
Ma fahmino? Adoo idoo rabta haddana waxaa laga yaabaa inuu asina sidoo kale nimankan ayaga sidoo kale waa ragga. Asoo rabo inuu gabadhaas oo caanta ah oo shukaansado ama uu rabo, wuxuu leeyahay niyow haddaa lacal u sheegatid ama asxaabteeda ama dadka kale caanka ah ama asxaabtaada ay u sheegtaa.
Amay ku baafisaa.
Haa, marka waa la iska jaakaraa. Laakiin laba qof waxaa jirta oo kale isku imaadaan oo isfahmaan oo markaas Waa yartaa laakiin ma badno.
Aad u yartaa laakiin- Si wanaagsan.
Dadka caanka badan aan waxaa leeyahay horta waa iska jaakaraan, ma isku badno. Haddee isku lacalla ay noqotana inay isku imaadaan hal iyo laba waa.
Aad u yiriin, 98% isku jaakirayaan.
Sax, waa la isku jaakaraa.
Marka waxaa dhehi lahaa haddii mar la isjecel yahay oo la iska helo jacaylka la isku bandhigto, jaakiraada la iska daayo.
Haddaan ii sheegi waa jaakaraadda la iska dhaafo.
Si wanaagsan.
Ana been ma sheegaa, qof caan haddaa jeclaada u sheegaa.
Waa bandhigine, wax ma qarsanaysid.
Wallahi ma qarsanayo.
Niyo jawaabta u baahnaa waana ii faa'iidaysay, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysay maraysaa. Su-aasha ugu dambeysana waxay dhehaysaa, maadaama aniga jacayl aa kusoo guuldareystay, maxaa tala ay sii leedahay?
Niyo horta barnaamijyadaada waa arkay, qisooyinkaaga waa arkay, waa la socdaa. Ma fahmino? Niyo horta ani tala ahaan saaxiibkii tahay, marna walaalkii tahay. Tala ahaan waxaa kusii lahay jecel wuu jiraa, qalbigana wuu kaa galaa, ma fahmino? War waxaa gaar heer ah jecelka u ilmeeya ani, ma fahamtid? Aa u ilmeeyo, aa u ooyo.
Anaa haddaan kula hadlaayo. Intaa jecel aa u ooy, intaa caadi u ooy, wallahi intaa jecel u ooyaa badan.
Sax, waa dhici kartaa marka qaar inay saas noqoto.
Si wanaagsan.
Laakiin ani ahaanteeda waxaa tala ahaan kusii lahay, qof waa jeclaan kartaa, qalbi aa leedahay.
Si wanaagsan.
Qofkaas hadaa maanta jeclaatid oo qalbigaaga oo raaco, ha isiinaa ku dhilaay. Si walbo aa u jeceshahay, haddii lacalla iyada kaa tagto, haddii kula joogto way kula joogtaa, markaas waa isku faraxsantihiin. Laakiin haddaa ka dareentid iyada inay macnaha iska kaa fogeynayso ama ay kuu baahneen, wallaahi saaxiibkiiyo waxaa kuu dhihi lahay, adoo rabtid oo jecel, waxaa waaye is adkay.
adkay, Calooshaada dhuufso.
Haa, is adkay. Qof kale waxaa heli kartaa oo ka wanaagsan, ka qurux badan, ka dhaqan wanaagsan.
Oo ku daryeela.
Oo ku daryeelayo oo kaa tagtay oo adig ku jecel. Way kala tahay marka mar adig jeceshahay qofka iyo mar asagoo ku jecel iyo mar is jeceshiin waay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa qof adig ku jecel inaa heshid oo wax walba kula qaybsanayo. Qoftaas haddee jaakaraad Jaakaraad iyo waxaas haddee bilowdo, waa laga qalayaaba iyada dhan.
Waxaa tahay jecel.
Qof kaloo ka wanaagsanaa la helaa, ma fahamtid? Marka waxaa ku dhihi lahaa ani ahaanteyda, asagoo jecel jiro oo qalbigaaga oo qof aad jeclaa kartid, haddana waxaa samaysaa Inaad ka dhaadhicisid naftaada inaad qof kale helaysid, qof kaloo ka wanaagsan inaad helaysid, naftaada kala dhici bis.
Is adkay.
Haddaa intaas ka dhaadhicisid oo caloosha aa xiratid, qofkaas saa ku hilmaamto oo ku hilmaamay.
Mar un.
Haa.
Sanadooyin soo wareegtay.
Wax xerdaa kusoo wareegato.
Okay, aad u mahadsantahay saxaabo. 15 su'aal halkaas inagu ogyihiin.
Aad iyo aad.
Saxaabteeda, barnaamijkan waa qofka labaad iyo barnaamijkeena, dad badanna waa soo qaban doonaa insha Allah. Qaasim si qurux badan loo soo dhameeyey, waqtigiisoo iisoo huray.
Waxaa waaye waxaas ka badan iga mudan tahay walaalkay, ma fahantay?
Saaxiib, aad ugu
Marka ana xataa waa ku faraxsanaa maanta inaa YouTube-kaaga ka soo muuqdo. Asxaabta Salmaanna waxaa leeyahay waad i aaminsanaa, ma fahantay? Inta jacayl ka dambeyso aaminsanahay, intaan ka dambeynina jacaylka laga dambeeya dhihi lahay.
Waa laba shaar qaana idin hadlaysa.
Aad iyo aad, kala ilaab.
Marka barnaamijkeena intaasoo ku ogyahay, aad ugu Maanta janaalkeyga oo kusoo muuqdo.
Waa idin salaaminaa. Ana xitaa aad ugu faraxsanahay.
Marna saaxiibkay Qaasim. Markaasna video kuma sii dhaaran doono, waxaa idin leenahay saas nabadgelyo.